Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa maanta ka hadlay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dowlad goboleedka IGAD ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mida qodobada warmurtiyeedkaasi laga soo saaray ay lidi ku ahaayeen madax bannaanida Somaliland. Boobe Yuusuf Tacali, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas ayaa qodobkiisa koowaad lagu sheegay in dalalka IGAD mar kale qirayaan xaqdhowrka ay u hayaan madax bannaanida, sugnaanshaha dhul ahaaneed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Shacbiga reer Somaliland waxaanu war-saxaafadeedkan ku ogeysiinaynaa inaanay weedhani wax cusub oo laga naxo inagu ahayn. Waa shaabad iska samaysan oo shirarka noocanihii marka ay dhammaadaan go'aamada ka soo baxa la raaciyo. Weedhani wax kale kama tarjumayso oo aan ahayn xaqiiqadii baryaha qaar ka jirtay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee midaysnayd. Maanta caadi nagama saarnaa inay beesha caalamku ay aqoonsi qaanuuni ah ama dijuur siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaqiiqadaa waxaa barbar taalla oo dhab ah inay Somaliland haysato aqoonsi noocan loo yaqaano de facto ama runta u dhow oo ah oo lagu helay taageerada oo de facto ah iyo taageerada dhabta ah ee beesha caalamka oo ay ku kasbatay guulihii ay xaqiijisay dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey. Soomaaliya maanta maaha tii baryaha qaarkood jirtay. Waxaa abuurmay waaye cusub oo la yimid xaalado cusub oo aan indhaha laga qabsan karin. Marxaladda maanta aynu maraynaa maaha tii dadka looga been sheegi jiray, looga been sheegi lahaa. Xukuumadda maanta dalka ka talisa ee Somaliland waa inay dadka runta u sheegtaa oo aanay ka qarin xaqiiqadu sida ay u jirto, waa in loo waajahaa.
Geesta kalena, Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo inay ilbaabada u soo laabtay xafiisyadii arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku lahayd.
Xukuumadda Somaliland waajibkeedii kama ay marin ka midho dhalinta qadiyadda aqoonsi u raadinta Somaliland. Xafiisyadii diblomaasiyadeed ee dibadaha uga adeegi jiray Somaliland iridaha ayaa intoodii badnayd loo soo laabay. Waxaa loo diraa dad aan aqoon u lahayn, ilbaxnimo ka dheer tahay oo ka aradan xadaaradaha bani aadamku ku macaamilo, oo lagu xulay qaab aad u liita oo eex iyo qaraabakiila. Waxaa xafiisyadii dibadda ee Somaliland ragaadiyey miisaaniyad la'aan iyo ka warhayn la'aan. Xataa kuwii ajnabiga ahaa ee qadiyadda Somaliland taageeri jiray ayaa maanta ka dhaqaaqay. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u socdaa waxay ku bilaabmeen shirkii London ee 2000 February 2012-kii. Go'aamadii ka soo baxayna waxay ahaayeen qaar togan oo u hiilinayay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Shirarkaa wadahadallada lagu sheegayo inta badan tamashle iyo dalxiis ayaa loo tagaa, lamana adeegsado aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ka midho dhalin kara oo waayo aragnimo iyo aqoonba u leh. Ilaa maantada aynu joogno, xukuumaddeennu wadahadalladaas uma laha tusmooyin siyaasadeed oo lagu hago. Wax warbixina ah ama heshiisyo ah oo ka soo baxayna ma jiraan. Xaalku ma dhaafsiisnaa waa la tegey, waa laga soo noqday iyo meel heblaaya ayaa lagu ballamay. Shacbiga Somaliland waxaanu u soo jeedinaynaa, inu ku baraarujinaynaa inay u soo jeedaan oo ay u feejignaadaan qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland.